Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Gaza, dagaalada adag ee soconaya dhinaca koonfureed, wacdaraha ciidamada Israa'iil loogu dhigay, duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen Jabaaliya, Nusayraad, Rafax iyo sidoo kale magaalada Dimishiq oo dalka Suuriya ah. Muuqaaladii ugu caloolxumada badnaa ee la diiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay, sargaalka ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada Givati, oo xaaskiisa iyo carruurtiisaba ku dilay gudaha Israa'iil, sargaalkaas oo la sheegay inuu ka laabtay magaalada Gaza. Sidaa ay wax u dhaceen ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka socdaalka uu ku tagaya dalka Sacuudiga ee arrimaha Gaza la doonaya in looga wada hadlo iyo qodobo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa 24-kii saacee lasoo dhaafay sawiradii iyo muuqaaladii aadka loo hadalhayay ee xanuunka badnaa ee laga diiwaan geliyey magaalada Gaza. Marka hore sawirkan waxa uu muujinayaa yacnii reer galbeedka iyo waxa ay ka hadlayaan ee isbarbar soconaya. Tusaale ahaan, Israa'iil waxaa la siinayaa noocyada kala duwan ee hubka oo ay ku weerarayso magaalada Gaza. Sidaa oo kalena waxaa magaalada Gaza dhanka hawada looga soo daadinaya noocyada kala duwan ee gargaarka. Laakiin sawirkan wuxuu bixinayaa macno kale, macnahaas oo aan dhihi karayno magaalada Gaza waa magaalada keliya ee kulmisay gargaar hawada laga soo daadiyey iyo duqayn dhanka cirka ah oo labaduba ka yimid dhinaca reer galbeedka iyo dowladaha kale ee Carabta ee gobolka. Marka sida aan leeyahay, waxaad dareemi karaysaa in sawirkan uu muujiyey labadiiba, oo gargaarkii oo lasoo daadinayo iyo qeybo ka mid oo magaalada Gaza oo la duqaynayo, labaduna waxay ka imaanayaan dhanka cirka. Dhibaatana waxay ku yihiin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, sababtoo dadkan haddii ay heli lahaayeen magaalo amni ah uma baahdeen in gargaar hawada uu kaga yimaado, oo sidii ay noloshooda ku maarayn jireen ayay wax walba ku maaraysan lahaayeen. Sidoo kalena reer galbeedka, si gaar ahaaneed Maraykanka, waxa ay Israa'iil siiyeen in ka badan 35,000 oo tan oo hub ah, haba ugu badnaada Maraykanka. In ka badan 300 oo diyaaradood oo hubkaasi wada ayaa ka degay Talaabiib. In ka badan 50 maraakiib ah oo noocyada kala duwan ee hubka u wada Israa'iilna waxay ku xirteen xeebaha Israa'iil. Marka dhammaan hubkaasi Israa'iil waxay u adeegsanaysaa dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ee ma jiro dagaal kale oo ay kula jirto dowlada kale. Magaalo kulmisay gargaar hawada laga soo daadiyey iyo duqeyn cirka ka imaanaysa. Waxaan Alle subxaana wa tacaala kaga baryaynaa dadka Falastiiniyiinta inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Muuqaalkii ugu caloolxumada badnaa uguna saamaynta badnaa 24-kii saacee lasoo dhaafay baraha bulshada waa muuqaalkan. Waa haweenay ku sugnayd magaalada Gaza, meel aan sidaasi kaga fogeyn cisbitaalka Al-Shifa oo ay shalay weerareen ciidamada ammaanka ee Israa'iil. Haweenaydan sheekadeeda waxaa aad caloolxumo ugu yeela waxay ahayd, waxay ka tagtay dhismihii ay ku sugnaayeen caruurteeda, saygeeda iyo sidoo kale waalidiinteeda qaarkood. Waxay aaday inay bur ama daqiiq u soo raadiso, maadaama gargaar la geeyey dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, kuwana ay dhanka hawada ka soo daadanayeen. Laakiin markii ay soo laabatay, maxay u soo laabatay? Waxay u soo laabatay dhismaheedii oo ay ka aqoonsan weyday dhismayaashii kale horta oo meesha ku yaalla. Kow, waxay u soo laabatay caruurteedii, saygeedii iyo waalidkeed oo gebi ahaanba aanay dib u arag. Waxay u soo laabatay dhismihii oo dhulka lala simay. Waxay u soo laabatay xaafad aad u caloolxumo badan. Kadibna way qaylisay oo waxay ku qaylisay: "Waxaan u doonay bur, waxaan u doonay wax ay cunaan, laakiin midna midna kama noola hadda qoyskii aan ka tagay daqiiqada ka hor." Wuxuu ahaa muuqaal aad u saameyn badnaa, nacaawiya iyo ereyo kalena ay ku dhawaaqaysay, kaas oo qabsaday baraha bulshada, si gaar ahaaneed Carabta. Dadka shacabka ah ee Carabtana markaad eegto sida ay aragtiyadooda u dhiibanayaan iyo sida ay kaga hadlayaan waxa ka socda magaalada Gaza, cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay in kacdoon gudaha ay samayn doonaan dadka shacabka ah ee Carabta. Meel ku qoro, haddii xaalka sidaanu ku sii socdo, waxaad dareemi doontaa culeys xooggan oo madaxda Carabta ay la kulmayaan.
Inkastoo ay aad u xakameeyeen madaxda Carabta ee dhaqdhaqaaqa dadweynaha oo ayna la socdaan, haddana arrintan waxay keeni doontaa dilaac gudaha ah. Sawirka kale ee saameynta badanna ama muuqaalka kale aadka u saameynta badnaa waa midkan. Ninkan waxa uu ka mid yahay dadkii shacabka ahaa ee kasoo barakacay magaalada Gaza, kuna sugan teendho yar oo uu degan yahay. Wuxuu yidhi: "Aad baan u jeclaa inaan yacni xiliyadan oo kale oo roobka uu da-ayo aan ku sugnaado magaaladeydii amniga, nabadda iyo bilicda lahayd, laakiin maanta halkan ayaan ku suganahay, wuuna iiga duwan yahay winterkan winterada kale, sababtoo ah roob xooggan oo da-aya ayaa biyihii waxa uu ku qasbanaaday in uu la dagaalamo. Yacni biyihii gurigiisii soo gelaya, teendho yar ayuu degan yahay. Inta uu soo jeeda ayaa ka badneyd marka inta uu hurdaya, sida uu sheegay. Marka waa raxmadda Alle oo u hortay, laakiin wuxuu yidhi xilligan wuu iga duwan yahay xilliyadii hore. Waxaan rajaynayaa mar uun inay ka bixi doonaan reer Falastiin dhibaatadan haysatay, insha Allahu tacaala. Macluumaadyo kale ayaa jira. Sawirkan oo kalena waxaa la leeyahay waa sargaal ka tirsanaa guutada Givati. Waxa uu ku laabtay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah muddo 3 bilood oo uu ka dagaalamayay magaalada Gaza. Maalmo markii uu joogay gurigiisii, waxaa la sheegay inuu xaaskiisii iyo wiilkiisiiba uu toogtay. Wiilkii waa uu dhintay, laakiin xaaska waxaa la yidhi dhaawac halisa ayaa soo gaaray. Yacni qoraal kaga qornaa xabadkeeda ayaa la sheegay inuu ka carooday oo khiyaano qaran iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Marka kadibna goobta ayuu ku dilay, waxaana uu ka mid ahaa guutada Givati lagu magacaabo. Sidaani oo kale askar badan oo ka tirsanaa kuwii laga celiyey magaalada Gaza ayaa horay saaxiibadood u dilay kuna dilay magaalada Gaza. Qaarkoodna waxay ku dileen gudaha Israa'iil markii ay laabteen. Qaarkood shoog ayaa ku dhacay oo qoriga ay haystaanba ruuxii luuq ka soo baxa waxay muudaan Xamaas la dagaalamaya, danna way toogtaan. Marar badan ayay arrintan dhacday, waana sheekooyinka laga hadalhayo gudaha Israa'iil markii aan eegno. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil maanta waxaa lagu waramayaa ilaa xalay inay duqeeyeen xerada Jabaaliya lagu magacaabo, marinka Rafax iyo sidoo kale magaalada Dimishiq. Markaan eegno gudaha Falastiin, in ka badan 14 ruux ayaa lagu dilay xerada Jabaaliya. Sidaas oo kalena marinka Rafax waxaa la diiwaan gelinayaa dad badan inay ku dhinteen duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaas ay ku qaadeen ilaa xalay. Magaalada Dimishiq ayaa sidaas oo kale ay weerareen diyaaradaha dagaalka. Duleedka magaalada ayaa inta badan gantaalada ay ku dhaceen, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda Syria. Diyaaradaha dagaalka waxaa kaloo gooba ay bartilmaameysadeen ka mid a deegaanka lagu magacaabo Khirbeed Alcadaas iyo deegaanka kale ee Musbiix, waxaana dhammaantood ay dhacaan dhinaca waqooyi ee magaalada Rafax. Sidoo kale xaafadda Alkhaniini lagu magacaabo oo bariga magaalada ah sidaa oo kale waa ay duqeeyeen, iyadoo oo laga baqayo dad rayida ah inay waxyeelo daran ay soo gaarta, maadaama dhismayaasha la duqeeyo inta badan ay ahaayeen goob ay deganaayeen dad badan oo shacab ah. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa weli laga wada hadlayaa sidii xabadda loo joojin lahaa. Maraykanka oo hubka ugu badan gacanta u gelinaya Israa'iil ayaa haddana dhinaca kale waxa uu leeyahay waxaan bixinaynaa dadaalka ugu badan ee dagaalka lagu soo gabagabaynayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada caasimadu ah dalka Sacuudiga, sidoo kalena uu tago magaalada caasimadu ah dalka Masar, isagoo mas-uuliyiinta labada dowladood la hadlaya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Matthew Miller ayaa xaqiijiyey in mas-uuliyiinta dowladaha Sacuudiga iyo Masar uu la kulmi doono Antony Blinken maalinta biri oo Arbaco ah, waxaana madaxda dalalkaasi Carabta uu kala hadli doonaa arrimaha dagaalka iyo sidoo kale arrimaha gargaarka bini'aadanimada oo la gaarsiinaya dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. In Antony Blinken uu tago maalinta biri ah magaalada Qaahira oo dalka Masar ah waxay ku soo beegmaysaa iyada oo Cabdifataax Al Siisi si adag uu kaga hadlay qorshaha Israa'iil ay doonaysa inay ku weerarto magaalada Rafax, oo uu yidhi annaga gacmaha isma saaran doono haddii Rafax lasoo weeraro, oo ka dhigan Masar ayaa markaan loo soo socdaa, dagaalkana inuu sii baaho ayaa la doonayaa. Marka taasi suuragal ma ahan, ayuu leeyahay Cabdifataax Al Siisi. Marka Antony Blinken malaha waxaa laga yaabaa inuu arrimahaas kala hadli doono madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu yidhi waxaan telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, anigoo ka dalbaday in magaalada Rafax uusan weerarin isaga oo aanan u haynin wax qorshe ah. Netanyahuna hore ayuu u sheego, waxa uu yidhi cidna igama hor istaagi doonto in aan weeraro magaalada Rafax. Weerarkaasna waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan kusoo gabagabeeyo guusha aan doonayno inaan ka gaarno dagaalka ka soconaya magaalada Gaza.
Sidaas ay tahay, wadahadallada xabajoojinta ayaa si rasmi ah waxa ay shalay kaga bilowdeen magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa ka qaybgalaya wadahadalladaas, sida ay warbaahinta ay baahinayso. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabana waxa uu sheegay in qaar ka mid a wafuuddii ka qaybgashay wadahadalladaas inay ku laabteen magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah, halka mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda sirdoonka dibadda iyo sirdoonka gudaha ay qaarkood ay ku hareen magaalada Dooxa si ay wadahadalka ee usii wadaan. Wadaxaajeedyadu inta badan waxaa la doonayaa in diiradda lagu saaro soo jeedintii Xamaas ee saddexda marxaladood ahayd. Marxalad kastana waxay soconaysaa 42 maalin. Marka soo jeedintaas iyo qorshaha Israa'iil iyo siday wax u doonayaan ayaa laga wada hadlayaa, iyada oo la filayo in miiska wadahadalka ugu yaraan lasoo saaro qodobo la isku fahmi karayo. Iyadoo sida ay tahayna Israa'iil shaqadeedii ayay wadataa, waxa ay sii wadaa duqeymaha lagu garaacayo dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta, iyada oo hadda qorsheynaysa inay weeraraan magaalada Rafax lagu magacaabo. Xamaas waxay ku dhegan tahay: annaga waxaan doonaynaa in dagaalka marka hore la joojiyo, ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza, gargaarka loo ogolaado dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, dadka ay ku laabtaan dhismayaasha ku yaalla waqooyiga magaalada Gaza oo laga burburiyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil iyo kan amnigana waan arkaya, waxay lahaayeen haddii Netanyahu uu ogolaado in maxaabiis la isdhaafsado, yacni maxaabiistii Xamaas la sii daayo, annaga golaha xukuumadda waan ka baxaynaa. Oo golaha xukuumadda haddii aad ka baxdaa maxaa dhacaya? Golaha xukuumadda haddii ay ka baxaan waxaa burburaya xukuumadda Netanyahu, kadibna Netanyahu waxa uu weynayaa kalsoonidii. Gebi ahaanna waxaa lagu qasbanaan doonaa in xukuumad cusub lasoo dhiso, maadaama xukuumadda Netanyahu uu hogaamiye ay tahay mid ee ku dhisan wadajir iyo xisbiyo kala duwan oo la isu keenay. Marka taas ayay mar walba ku goodinayaan. Labada nin waa labada nin ee doonaysa inay dhinaca Daanta Galbeed iyo dhismayaashii laga sameynaya ama deegaameyntii laga sameynaya in lasii kordhiyo. Waxaa kaloo xitaa ayba ku fekerayaan in Gaza dhismayaal laga sameeyo, laakiin hadda suuragal ma ahano, dagaal adag ayaa soconaya. Macluumaadyadaas wadahadallada waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa. Aan u duceyno dadka walaalaha ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale guud ahaan dadka shacabka ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ramadaan wanaagsan. Falanqaynta lamid inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.